Guddoomiyaha iyo garsoorayaasha xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, saraakiisha xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, dembi baadhayaasha hay-adaha kala duwan ee dowladda, qareennada difaaca eedeysanayaasha, eedeysanayaasha laftooda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha maxdarka dacwada, bahda saxaafadda, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faarax Cabdiraxmaan Jaamac, ku-xigeenka xeraalyaha guud ee qaranka. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, maantu ay taariikhdu tahay 24-ka bisha toddobaad 2023, xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka waxa uu maxkamadda sharafta leh u soo jeedinayaa kelmadda ku aadan kelmadda furfurasho ee ku aadan eedda loo jeediyey eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan, si waafaqsan qodobka 114 faqradiisa ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku waxa uu maxkamadda sharafta leh u soo gudbiyey eed waafaqsan qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, eeddaas oo ay eedeysanayaal ka yihiin saraakiisha kale ah Abuukar Maxamed Cali, ina Culimo Maxamed Cadow, dhashay 1989-kii, ku dhashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, degan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, ahaana maamulihii ama maamulaha xafiiska cashuuraha beriga wasaaradda maaliyaddu ku leedahay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle, magaalada Muqdisho. Eedeysanahaasoo ku xidhnaa xabsiga dhexe ee Xamar, haddana maxkamadda gobolka Banaadir qeybteeda tashiga hortaagan. Eedeysanaha labaad oo xafiisku uu soo eedeeyey waa Cabdiqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon, ina Maryan Sheekh Abuukar, dhashay 1992-dii, ku dhashay degmada Xamar ee gobolka Banaadir, deganaa Howlwadaag, ahna khasnajiga ama khasnaji ka tirsan bangiga dhexe laanta uu ku leeyahay garoonka diyaaradaha, qeybta qaabilsan u adeegidda shaqaalaha ajaanibta ah. Eedeysanahaasoo isna ku xidhnaa xabsiga dhexe ee Xamar, haddana maxkamadda gobolka Banaadir qeybteeda tashiga hortaagan. Eedeysanaha saddexaad oo xafiisku soo eedeeyey waa Maxamed Aadan Cabdulaahi, ina Khadre Jaamac Yaasiin, dhashay 1964-tii, ku dhashay degmada Hargeysa ee gobolka Waqooyi Galbeed, degan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, ahaana ama ah maamulaha bangiga dhexe laanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Eedeysanahaas oo isna ku xidhnaa xarunta dembi baadhisa CID, haddana maxkamadda hortaagan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedeysanayaashaas dhammaan waxaa lagu soo eedeeyey qodobo siman oo ay si wadaaga u galeen ama si wadajir ah oo ishtiraaki ah ay u galeen. Qodobada xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku ku soo eedeeyey, saddex qodob oo ka tirsan inay ku xadgudbeen xeerka ciqaabta Soomaaliyeed: qodobka 241, qodobka 366 iyo qodobka 360, qodobka labaad ee xeerka lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, haddaba si aan iskugu xidhno dhacdada dhacday iyo qodobka lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha iyo eedeysanayaashu meesha ay ka soo gelayaan, waxaan rabnaa inaan doodayda farfarashada ku bilaabo warbixin hordhaca inaan maxkamadda ka siiyo kiisku sida uu u dhacay iyo qof kasta meesha uu ka soo gelayay kiiska. Kabacdina aan uga gudubno qodobada ay ku eedeysan yihiin iyo elementiska ay buuxiyeen, sidaana xafiisku uu ku caddayn doono qof kasta dowrka uu markaa ku yeelanayo lacagta maqnayd. Waxaan rajaynayaa maxkamaddu inay waqti isiin doonto.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh gobolka Banaadir, si waafaqsan qodobka 18aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka iyo hay-adaha baadhista waxaa soo gaadhay tuhun faldembiyeed kaasoo sheegaya in uu jiro kiis musuq maasuq, wax isdabamarin, xatooyo xoolo dadweyne iyo ku hodmid qaab sharci darro ah, kaas oo ka dhacay ama ka jiray qaybo ka mida laamaha dowladda ee ka howlgala garoonka caalamiga ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Iyadoo laga ambaqaadayo warbixintaas, waxaa la sameeyey baadhitaan deg deg ah oo lagu ogaanayo xaqiiqa ahaanshaha warbixinta dembi ee soo gaadhay xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka iyo hay-adaha baadhista. Waxaana baadhitaan lagu sameeyey, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, qaybo ka mid ah xafiisyadii dowladda ee ku shaqada lahaa u adeegidda shaqaalaha shisheeye ee ka howlgala dalka gudihiisa. Xafiisyadaas oo kale ahaa waaxda bixinta ruqsada shaqada ee la siiyo shaqaalaha shisheeye, loona yaqaano work permit, ee ay bixiso Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo baadhitaan lagu sameeyey waaxda kordhinta dalku joogga ama fiisaha oo loo yaqaano visa extension ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo baadhitaan lagu sameeyey xafiiska saddexaad oo ahaa waaxda cashuuraha beriga Wasaaradda Maaliyaddu ku leedahay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle. Waaxdan si gaar ah waxaa mas-uul uga ahaa, sida aan sheegnay, eedeysane Abuukar Maxamed Cali. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, saddexdaa hay-adood ee baadhitaanka lagu sameeyey, waxaa kaloo jiray xafiis kale oo dowladeed oo isaguna shaqo wadaag la ahaa saddexdaas xafiis, saraakiishii ku shaqada lahaydna baadhitaan lagu sameeyey. Xafiiskaas oo ahaa laanta bangiga dhexe ku leeyahay garoonka diyaaradaha, qaybtii u adeegaysay shaqaalaha shisheeye, qabanaysayna dakhliga ka soo xerooda labada hay-adood ama labada waaxood aan soo sheegnay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, afartaas hay-adood oo laamo dowladeed oo garoonka Aadan Cadde ka wada shaqeeye ahaa waa afar hay-adood oo shaqo wadaag ah. Kaalintooda shaqo ee ay dowladda u hayaanna waxay ahayd xeraynta, qabashada dakhliga dowladda uga soo xerooda aqoonsiga la siiyo shaqaalaha shisheeye iyo fiisaha loo kordhiyo shaqaalaha dalka ka shaqaynaya ee shisheeyaha ama ajaanibta ah. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, warbixintaas dembi kadib, xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka iyo hay-adaha baadhistu waxay bilaabeen baadhitaan qoto dheer oo lagu sameeyey hay-adihii lagu tuhunsanaa inuu ka dhex jiray musuq maasuqu iyo ku takrifalka hantida dadweynaha. Baadhitaankii la sameeyena wuxuu isugu jiray fatashaad xafiisyo oo loo maray habraaca sharci, fatashaad dukumentiyo lacaqabasho oo aanu maxkamadda horteeda keeni doono, haddana indhaha dadweynuhu ay bahayaan qaybo ka mid ah, fatashaad akoonno bangiyo ama kootooyin bangi oo gaar loo leeyahay, agabyo kala duwan sida kombiyuutarro iyo moobilo oo loo maray habraaca sharci fatashaadooda, iyo shirkado gaar ah oo lagu tuhunsanaa inay ku lug leeyihiin ama ay la shaqaysanayeen qaybo ka mid ah xafiisyadii la baadhay saraakiishii ka shaqaynayey. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, baaritaankaas weyn ee hay-adaha iyo saraakiisha dowladeed lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday oo soo baxay natiijo ah in xafiisyadaasi ay qabteen shaqo dakhliga ka soo xerooday Ee dowladda u xeroon lahaana u ahaa ee la rabay inuu dowladda u xeroodo lacag dhan $33,370,260. Waa adeegii ay qabteen hay-adahaasi muddadii u dhexaysay 8-dii Maarso 2018 ilaa 19-kii Abril, oo markii baaritaanku bilaabmay ahaa oo kiiska la qabtay 2023. Mudane guddoomiye, aan ku celiyo. Xafiisyadaas la baadhay, saraakiishan iyo saraakiil kaleba ay mas-uulka ka ahaayeen, waxaa la ogaaday inay qabteen shaqo oo ay u adeegeen shaqaalaha shisheeye ee dalka ka shaqeeya. Dakhliga ka soo xerooday ee ay gacanta ku dhigeen iyagu uu dhammaa $33,370,260. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, lacagta intaas leeg oo la rabay in dowladda loo xereeyo laguna shubo khasnadda midaysan ee dowladda, lana marsiiyo nidaam maaliyadeedka loo dejiyey dalka, in la marsiiyo maaliyadda dalka iyo dakhliyadiisa kala duwan, waxaa la leexsaday, la lunsaday, la musuq maasuqay, laguna takrifalay lacag dhan $20,932,570 oo ka mid ahayd dakhligii adeegii ay qabteen, halka dowladda loo xereeyey, sida laga dhex arki doono nidaamka maaliyadda dalka hadhow si cad dadka oo ay tusoo itaabsiya loo tusi doono, $12,437,690 oo keliya. Lacagtaas yar, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaa lagu macnayn karaa oo keli ah in la rabay in maadaama xafiisyadu xafiisyo adeegayo oo howlo maalmeed oo daily ah ka socdaan, in lagu daboolo lacagta badan ee maalin kasta la leexsanayo, sababtoo ah haddaan lacag la xerayn shaqadii waa istaagaysaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, sida aan sheegnay, lacagtaa 33-ka milyan iyo dhowrka boqol ah, 370-ka kun iyo 260-ka dollara ee muddadaas laga soo bilaabo 8-dii bisha saddexaad 2018 ilaa 19-kii bisha afraad 2023, waxaa la leexsaday baynu nidhi 20,932,570, oo nisbe ahaan marka nisbada boqoleyda xisaabta loo noqdo ka noqonaysa lacagta la lunsaday dakhliga lasoo xereeyey waxay ka noqonaysaa 62.7%. Yani waa lacag aada u badan bay ku tusinaysaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, hay-adaha aan xusnay ee baadhista lagu sameeyey in
Lacagahan sanadada ay maqan yihiin.
Sanadkeedii baan faahfaahin doonaa. Waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, hay-adahaas baadhista lagu sameeyey ee aan xusnay, inkastoo ay shaqo wadaag yihiin oo isku xidhan yihiin shaqadoodu oo aysan kala maarmin, dembiguna uu yahay mid wadaaga oo wadajir loo galay oo qof ka midihii uusan dembiga la gaar noqon karin, maadaama kuwii kale shaqadiisan inuu shaqadiina socoto ay kaga xidhan tahay, ama la odhan karaba waa laysla wada ogaabaa. Waxaan kala qaadayaa oo aan rabaa inaan maxkamadda u caddeeyo oo u kala qaado lacagtan hay-adaha kala duwan sida ay uga soo xerootay iyo meelaha ay kala martay lacagtaas. Mudane guddoomiye, xafiiska waxaan sheegnay laba xafiis, saddex xafiis baa baadhitaan fatashaada lagu sameeyey. Laba xafiisoo ka mida adeegay qabanayeen lacagtan soo saaraya, xafiis ka midihina si dakhligaa loo xereeyo ayuu fududaynayey oo shaqadiisu mas-uuliyaddiisu ahayd. Labada xafiisoo adeegga qabanayey waa xafiiska bixinta ruqsada shaqada, work permitka kaarka loo yaqaano, oo shaqaalaha shisheeye ee dalka ka shaqeeya ay ku shaqo galaan. Xafiiskaasi waa madax qaybeed ka tirsan waaxda shaqaalaha, xiriirka shaqaalaha iyo sharciyada Ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waaxdaasuu xafiiskaasi hoos tegayay. Mudane guddoomiye, xafiiskaasi muddadaas aynu sheegnay, 2018, 2023, waxa uu u adeegay 957 shirkadood. Marka shirkadaha la dhaho, madax madax, shirkad shirkad loo tiriyo, hadhow waan faahfaahin doonaa shirkad kasta iyo adeegga loo qabtay iyo bisha iyo taariikhda iyo maalinta la qabtay, maxkamaddaan horkeeni doonaa. 957 shirkadood buu xafiiskaasi u adeegay muddadaas. Waxa uuna bixiyey 29,456 adeeg, lix aqoonsi macnaha buu sameeyey oo daabacay oo work permit ah. Waa mahadsantahay, mudane guddoomiye. Garsooreel, maxkamadda sharafta, halkaa aan ku celiyo. Xafiiska ruqsasiinta shaqaalaha shisheeye ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu muddada 2018 bisha saddexaad ilaa 2023 bisha afraad 19-keedii waxa uu u adeegay 957 shirkadood. Waxa uuna bixiyey 29,456 aqoonsi buu daabacay oo sameeyey xafiiskaas. Lacagta ka soo xerootay shaqadaa uu qabtay si gaara xafiiskaasi, oo la rabay inay dhammaanteed dowladda u xerooto, nidaamka maaliyadda dalka ay marto, waxay ahayd $15,602,260. Lacagtaas, mudane guddoomiye, garsoorayaal, $15,602,260 waxaa la leexsaday oo aan khasnadda dowladda lagu shubin. Aan ku celiyo, mudane guddoomiye. Xafiiska ruqsadsiinta shaqaalaha shisheeye ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada wuxuu bixiyaa ID card shaqaaluhu ay ku shaqeeyaan, la'aantiina uusan qofku dal ka shaqayn karin. Waxaa ajnabi shaqaale dalka jooga la'aantii kaarhkaa ma shaqayn karaan. Dayib, xafiiskaas, mudane guddoomiye, wuxuu u shaqeeyey 957 shirkadood, wuxuuna daabacay oo uu sameeyey muddadaas keliya, macnaha maaha muddooyinkii ka horreeyey iyo kuwii hadda ka dambeeyey baaritaanka, 29,456 kaadh adeeg buu qabtay. Lacagta ka soo xeroon lahayd ama ka soo xerootay ee la qabtay, ila shaqaalaha dabcan lacag la'aan waxba laguma siine, lacagta adeegaasi uu ahaana waxay ahayd $15,602,260. Lacagtaas waxaa la leexsaday oo aan khasnadda dowladda laguba shubin haba yaraatee $12,950,170, $12,950,170 oo ka mid ahayd 15-kii milyan iyo dhowrkii boqol uu shaqeeyey xafiiskaas. Dowladda maxaa loo shubay haddaba shaqada xafiiskaasi qabtay? Waxaa khasnadda dowladda lagu shubay $2,652,090. Nisbada lacagta la lunsaday waxay, aan ku celiyo, mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Lacagta la qabtay waxaynu nidhi, mudane guddoomiye, waa 15 milyan, waa xafiiskaas keliya macnaha ruqsaddu. Lacagta la lunsadayna waa $12,950,170. Lacagta dowladda loo shubayna waa $2,652,090 oo keliya, oo ka mid ah 15-kii milyan. Intii kalena waa la leexsaday. Lacagtaas nisbe ahaan waxay ka noqonaysaa, marka lacagta la lunsaday, lacagta la shaqeeyey, lacagta la lunsaday waxay ka noqonaysaa 83% lacagtaas inay wax ku dhow aan dowladda haba yaraatee loo shubin. Mudane guddoomiye, lacagtaas aan sheegay ee xafiiskaas keliya shaqeeyey xeraynteeda, qabashadeeda iyo ku hubsashadeeda khasnadda dowladda, ilaalinteeda, mas'uuliyaddeedu kow waxaa ka ahaa eedeysanayaashan maxkamadda hortaagan, oo mid ka midiina ka shaqaynaya wasaaradda maaliyadda, midna uu ahaa maamulihii bangiga la rabay inuu lacagtaa ilaaliyo, kan kalena uu ahaa khasnajigii la rabay inuu ku ilaaliyo lacagtaas, ku hubsado inay ku dhacday sanduuqa midaysan ee dowladda. Xafiiska labaad, mudane guddoomiye, ee la baadhitaankii ama fatashka lagu sameeyey waa xafiiska Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, gaar ahaan waaxda bixisa fiisa kordhinta.
Ama u adeegidda shaqaalaha shisheeye. Dabcan fiisahaas waxaa la kordhiyaa, saddex qaab baa loo kordhiyaa, waa sheegi doonaa: in 3 bilood loo kordhiyo qofka marka uu dalka yimaado, in 6 bilood loo kordhiyo iyo in sanad loo kordhiyo. Lacaguhuna waa kala duduwan yihiin lagu shaqaynayo haddii qofka 3 bilood iyo lix say u kala muddo badan yihiin. Mudane guddoomiye, xafiiskaas muddadaas 2018 bisha saddexaad 8-deedii ilaa 2019 bisha afraad 19-keedii, xafiiskaasi wuxuu u adeegay 960 shirkadood. Waxa uuna qabtay ama uu bixiyey 41,558 fiiso, 41,558 adeeg buu qabtay xafiiskaasi muddadaas u dhexaysay 8-dii Maarso 2018 ilaa 19-kii Abril 2023. Xafiiskaas adeegga intaa leegu qabtay kunkaa shirkadood waxaa ku dhow 960 shirkadood. Dabcan waxa uu shaqeeyey oo la rabay inay dhammaan dowladda u xerooto lacag dhan 17,768,000 oo dollar, 17,768,000 oo dollar ayuu xafiiskaasi muddadaas shaqada uu qabtay ay ahayd, lana rabay lacagtaasi inay khasnadda midaysan ee dowladda ay ku dhacdo laguna ilaaliyo. Hase yeeshee, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, adeegaas la qabtay, lacagta intaas leegna laga qabtay, waxaa la leexsaday oo aan khasnadda dowladda ku dhicin 7,982,400 oo dollar. 7,982,400 oo dollar oo ka mid ah 17-kii milyan ayaan khasnadda dowladda marin, ama la leexsaday ama la musuq maasuqay. Waxaa khasnadda dowladda la marsiiyey 9,785,600 oo dollar, sida laga arki doono nidaamka maaliyadda dalka ee loo yaqaano SFMIS ama Somalia Financial Management Information System, oo systemkaasi shaqadiisu tahay dakhli kastoo dowladda loo soo xereeyo in la geliyo, wixii aan halkaa la gelina dowladda aysan gacanteeda soo gelin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa mar labaad xusid mudan adeegaas labaad ee laga soo xereyn lahaa 17,768,000 oo dollar xeraynteeda. Marka adeegaa la qabto, xeraynteeda iyo ku hubsashadeeda khasnadda dowladda inay lacagtaasi gashay, waxaa mas-uulka eedaysanayaasha maxkamadda hortaagan iyo eedaysanayaal kale, oo mar kastaba qodobka aanu ku eedaynana uu yahay dembigan in si wada jir oo laysla ogaa dhammaan xafiisyadaas. Waanuna caddayn doonaa, mudane guddoomiye, qaabka layskula ogaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, haddaan u soo laabto lacagtaas la lunsaday, sanad kasta ma la garan karaa inta qadarka intee leeg baa la lunsaday, maadaama 2018, 2019, 2020 ilaa 2023 lacagtani ahayd? Mudane guddoomiye, haddaan kor ugu noqdo xafiiska ruqsadda oan dib ugu laabto xafiiska ruqsada ee bixiya ee dhikaarka work permitka loo yaqaano bixiya ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada hoostaga, xafiiskaasi muddadaas adeegga uu qabtay, waxaan rabaa inaan sheego sanad kasta xafiiskaasi lacagta uu qabtay iyo lacagta dowladda loo xereeyey iyo sanad kasta lacagta aan dowladda looga xerayn. Waxaan rajaynayaa kolle waa xisaab inaan si tartiiba u wadi doono. Mudane guddoomiye, waa mahadsantahay. Mudane guddoomiye, sanadkii 2018, sanadkii 2018 xafiiska ruqsad bixintu wuxuu qabtay adeeg lacagta ka soo xerootay, macnaha lacagta la shaqeeyey, lacagta dowladda uma xeroon dhammaanteede, lacagta la shaqeeyey ay tahay $1,713,150. $1,713,150 Adeeg 2018-kii la qabtay waxaa dowladda loo xereeyey sanadkaa 2018 635,700 oo dollar oo keliya. Waxaan dowladda loo xereyn oo la leexsaday sanadkaas $1,077,450. Waxay la tahay waa xisaabaad, laakiin maxkamadda horteedaan keeni doonaa. $1,077,450. Mudane guddoomiye, sanadkaas waa 2018. 2019, sanadkii 2019 xafiiskaasi waxa uu shaqeeyey adeeg lacagta ka soo xeroon lahayd ee dowladda loo xereyn lahaa ay ahayd $2,581,140. 2,581,140, 581,140 dollar. Waxaa dowladda loo xereeyey sanadkaas 2019 lacagtii work permitka $802,170. Waxaan dowladda loo xereyn adeegii sanadkaa la qabtay ee shaqaalaha shisheeye ee dhikaadhada lagu siiyey $1,778,970. Aan ku celiyo, mudane guddoomiye, sanadkaa 2019 $802,170 keliya dowladda looga xereeyey lacagtii labada milyan iyo dhowrka boqol ahayd. Waxaan dowladda loo xereyn oo la leexsaday $1,778,970. Waaya, mudane guddoomiye, sanadkii ku xigay 2008, 2020, adeeg xafiiskaasi wuxuu qabtay adeeg lacagta ka soo xeroon lahayd ay ahayd $2,362,770. Lacagtaa 2,362,770-ka dollar dowladda waxaa loo xereeyey $638,640 oo keliya. Marka la kala jaro, waxaan dowladda loo xerayn 2020 oo la leexsaday $1,724,130. Waa sanadkii 2020. Waxaynu joognaa xafiiska ruqsad bixinta shaqada uu qabtay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, sanadkii 2021 isla xafiiskaasi waxa uu qabtay adeeg dowladeed oo lacagta laga shaqeeyey ay tahay 4 milyan 2021, 20 baan ka baxay, 2021 waxaa la qabtay adeeg dowladeed oo lacagta ka soo xeroon lahayd ay ahayd $4,242,770. Lacagtaa intaa afartaa milyan dowladda waxaa loo xereeyey 2,340,000. Cafwan, dowladda waxaa loo xereeyey 2,340, 340 keliya. Waxaa maqan $4,240,430. Aan ku celiyo, mudane guddoomiye. Sanadkaas waxaa dowladda 2021 4 milyan lacagtaan ka bilaabaya adeega la qabtay sanadkaas.
Cafan, mudane guddoomiye.
$242,770.
Mudane guddoomiye, waan caddaynayaa. Waa kan. Laba kun iyo, mudane guddoomiye, 21 adeegga la qabtay wuxuu ahaa $4,242,770. Waxaa dowladda loo xereeyey 2,340. Waxaan dowladda loo xereyn 4,240,300 430 dollar. Waa caddahay baan u malaynayaa. 2022, mudane guddoomiye, aan uga gudbo. Lacagta xafiiska adeegga ruqsad bixintu uu qabtay waxay ahayd 3 milyan, waa 2022, $3,583,010. $3,583,010. Waxaa dowladda loo xereeyey sanadkaas oo nidaamka SFMIS laga arki karo ama nidaamka maaliyadda dalka $382,570 oo keliya, oo ka mid ah saddexdii milyan iyo dhowrkii boqol. Waxaa la leexsaday oo aan haba yaraatee khasnadda dowladda ku dhicin $3,200,750. $3,200,750 haba yaraatee dowladda waxba loogama xerayn. Mudane guddoomiye, sanadkii u dambeeyey oo hadda inta aynu ku jirno bilihii la shaqeeyey lacagtaas, sida baaritaanka forensiga lagu ogaaday aynu caddayn doono, qayb rubuciisii koowaad sanadkii 2023 qaybteedii koowaad, yacni bilihii ugu horreeyey baaritaanka la sameeyey, xafiiskaasi wuxuu qabtay adeeg lacagta uu shaqeeyey ay ahayd $1,119,240. $1,119,240. Waxaa dowladda loo xereeyey $190,670. Lacagtaas waxaa la leexsaday oo maqan, khasnada dowladdana ka maqan, $928,750. Mudane guddoomiye, xafiiskaasi, mudane guddoomiye, garsoorayaal, xafiiskaasi adeegga uu qabtay wuxuu dhan yahay isku darka lacagihii aynu sheegnay shantaa sano $15,602,260. Lacagtay dowladda ka leexsadeenna waxay dhan tahay oo
15 milyan.
Adeeggaa shantaa sano la qabtay, mudane guddoomiye, isku darka shantaa sano lacagaha dadka loo adeegay, lacagaha laga qabtay waxay dhan tahay $15,602,260. Lacagta la leexsaday oo 15-ka milyan iyo 602,260-ka laga leexsaday waxay dhan tahay $12,950,170. Khasnadda dowladda waxaa lagu shubay oo keliya $2,652,090. 652,090 dollar. Mudane guddoomiye, sidoo kale waxaan rabnaa inaan kala qaadno, maadaama laba xafiis la baadhay, muddada baadhitaankuna 2018 2023 ahayd, xafiiska fiisa bixinta ama fiisa kordhinta asagana waxaan rabnaa inaan sidoo kale u kala qaadno say waadix u noqoto. Mudane guddoomiye, xafiiska hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda qaybta kordhinta fiisaha 2018 waxa uu bixiyey adeeg lacagta laga qabtay ay dhan tahay 2,303,600 oo dollar. Waxaa dowladda loo xereeyey oo nidaamka maaliyadeed laga dhex arki karaa $1,277,770. Waxaa la leexsaday oo adeeggaa sanadkaa la qabtay ee 2,333,000 ahaa iyo 600, $1,025,830. Mudane guddoomiye, sanadkii 2019 xafiiskaasi wuxuu qabtay sidoo kale adeeg lacagta ka soo xeroon lahayd ay ahayd $3,503,000. 3,503,000. Waxaa dowladda u dhacay oo khasnadeeda laga dhex arkay $1,766,510. Sanadkaas waxaa khasnadda dowladda laga leexsaday oo aan gacanta khasnadda midaysan ee dowladda lagu shubin $1,736,490. Waa sanadkii 2019. Mudane guddoomiye, sanadkii 2020 xafiiskaasi wuxuu qabtay sidoo kale adeeg ay ka soo xerootay 3,208,200 oo dollar. Waxaa dowladda looga shubay saddexdaa milyan iyo labadaa boqol iyo dheeraadka, waxaa dowladda looga shubay oo khasnadeeda laga helay $1,386,510. Waxaa dowladda laga leexsaday oo aan khasnadeeda lagu shubin $1,822,110. Waaya mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, sanadkii 2021 isla xafiiskaas bixiya visa extension ama dalkujoog fiisa kordhinta bixiya wuxuu qabtay adeeg lacagta ka soo xeroon lahayd ay ahayd $4,126,600. 4,126,600. Waxaa dowladda loo xereeyey 1,413,270 keliya. Waxaan dowladda loo xereyn sanadkaas 2021 $2,713,330 oo ahaa adeegii xafiiskaas sanadkaa keliya ka soo xerooday, lacagtii la rabay inay khasnadda midaysan ee dowladda gasho. Mudane guddoomiye, sanadkii 2022, 2022, 21 baan ka baxay. Mudane guddoomiye, sanadkii 2022 waxaa xafiiska fiiso kordhintu shaqeeyey lacag dhan 3,531,400 oo dollar. Waxaa dowladda loo xereeyey, sida nidaamka maaliyadda dalka laga dhex arki doono oo aanu ku bayaanin doono, waxaa dowladda loo xereeyey $2,943,860. Waxaa khasnadda dowladda sanadkaas 2022 laga leexiyey oo aan lagu hubsan 587,000 $540. Waa sanadkii ugu sahlanaa baa la odhan karaa. 2023 rubuciisii koowaad xafiiskaasi wuxuu qabtay adeeg dowladda la rabay inay u xerooto, lacagtiisu ay dhammayd 1,095,200 iyo 200 dollar. 1,095,200 dollar. Sida laga dhex arki doono nidaamka midaysan ee maaliyadda, waxaa khasnadda dowladda sanadkaas lacagta ku dhacday ay tahay $998,100. Waxaan khasnadda dowladda marin adeegeediina la qabtay, adeegeediina waa baxay, waa la caddayn doonaa. Lacagtiina inaysan khasnadda ku dhicinna waa la arki doonaa, lacag dhan $97,100. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, haddaba si loo fahmo oo ay u caddaato in musuqa lagu soo eedeeyey inuu ka jiray xafiisyadaas uu ahaa wax xaqiiqa ah oo jiray oo la taaban karo oo la arki karo, caddaynteeduna annaga oo caddayn doona oo caddaymaheeda keeni doona, waxaan rabnaa hadda inaan maxkamadda sharafta leh la wadaago intii hadda baadhitaanku socday ee xafiisyadan fatashaadda iyo baadhitaanku ku socday, saraakiishii mas-uulka ka ahayd xafiisyadaana la qabtay, dakhliga u kordhay dowladda muddadaas. Bal inay nala fahanto maxkamadda iyo dakhliga u kordhay dowladda ee uga soo xorooday labada xafiis oo keliya aan sheegnay, waa xafiiska ruqsad bixinta ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo xafiiska fiiso kordhinta ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Mudane guddoomiye, baadhitaanka ka hor waxaa la caddeeyey in xafiiska ruqsad bixintu celcelis ahaan bishii lacagta uu soo saaro ay ahayd 43,476.89.8, .8 ama .9, haddii 89 ay noqoto .9. Celcelis ahaan bishii lacag marka laisku celceliyo bilba way kala duwaneed, 40,000, 50,000, 60,000, bilba waxbaa la soo saari jiray. Celcelis ahaan xafiiskaasi wuxuu bishii dowladda u soo xereyn jiray lacag aan ka badnayn $50,000, halka xafiiska fiiso kordhintu celcelis ahaan bishii wuxuu soo saari jiray lacag dhan $160,419.7 ama .7 bishii celcelis ahaan xafiiskaas lacagtu dowladda usoo xereyn jiray. Baadhitaanka kadib, markii baadhitaanku bilaabmay bishii Abriil ama bishii May iyo Juunba, May iyo Juun keliya baan waxaan rabnaa maxkamadda inaan la wadaagno lacagta dowladda loo xereeyey, annagoo caddaynteedana keeni doona. Xafiiska ruqsad bixinta bixiya ID cardka work permitka loo yaqaano ee la siiyo shaqaalaha shisheeye, xafiiskaasi bishii May 2023 wuxuu dowladda u xereeyey $386,060. Halka bishii Juun uu u xereeyey $330,740. Waa intii baadhitaanku socday. Xafiiska fiiso kordhinta ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyaddu bishii May waxaa dowladda uga soo xorooday dakhli ah oo khasnadda dowladda laga dhex arki karaa $361,470. Waa labadaa bil bishaa keliya shaqadii uu qabtay xafiiskaas lacagta dakhliga dowladda uga soo xorooday. Halka bishii Juun ay dowladda uga soo xorootay lacag dhan $516,260.
Waa la arki karaa farqiga weyn ee u dhexeeya baadhitaanka ka hor dakhligii dowladda usoo xeroon jiray, adeegga la qabto labada xafiis adeegga ay qabtaan, dakhligaas oo la rabay inuu bangiga khasnadda midaysan ee dowladda uu ku dhaco. Labadii bilood ee baadhitaanku u socday, lacagta dowladda u soo xerootay isku darka labadaa bilood oo keliya $1,904,530, isku darka labadaas biloodba, labada xafiisba, $1,594,530. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, labada xafiis oo adeega qabanayay fiisa kordhinta iyo ruqsadda iyo shisheeye la siiyo, ruqsadda shaqada ee la siiyo shaqaalaha shisheeya. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, 2 bilood, May iyo Juun, May iyo Juun weeye, bishii shanaad iyo bishii lixaad. Mudane guddoomiye, waxaa la isweydiin karaa 2018 ilaa 2023 lacagta intaas leeg sida loo ogaaday in la lunsaday, meesha lagu ogaaday, macnaha lacagtaas sida loo soo saaray iyo dowrka xafiisyadani ku leeyihiin. Laakiin mudane guddoomiye, intaanan su-aashaas faahfaahinteeda gelin, waxaa imaanaysa ah sidee la rabay in dakhligaa dowladda loo xereeyo lacagtaas, see la rabay in loo xereeyo, halkee lagu xereyn lahaa lacagtaas? Sida ku xusan qodobka afraad ee xeerka maaraynta maaliyadda guud, waxa uu sheegayaa qodobkaas dhammaan dakhliyada dowladda u soo xerooda waxaa lagu xeraynayaa laguna bixinayaa sanduuqa midaysan ee qaranka. Dakhliga dowladda waxaa ku jira dhammaan lacagaha ay qabtaan hay-adaha dowladdu, oo ay ka mid ahayd lacagta dakhli ee laga qabto adeegga ruqsad bixinta iyo adeegga fiisa kordhintu, oo lacagtaas qabashadeeda iyo xeraynteeda ay mas-uul ka ahaayeen eedaysanayaashan maxkamadda hortaagan iyo eedaysanayaal kale oo la wadaaga dembiga. Qodobkaana waxaa si gaara sida eedda aan ku caddaynay ugu eedaysan qodobka afraad oo mas-uul ka ahaa saraakiishii bangiga dhexe shaqada ku lahayd ee dowladda u idmatay inay shaqadaas qabtaan, maadaama qodobkaasi uu ka hadlayo in lacagta khasnadda dowladda lagu hubsado. Waaya, haddaan usoo laabto su-aashaydii ahayd sidee lagu ogaaday dakhligan lacagta intaa leeg in la qabtay shaqada adeegaas in la qabtay ama in la xereeyey iyo inaan la xerayn. Halkan waxaan rabaa, mudane guddoomiye, wax yar inaan clear gareeyo ama aan caddeeyo. Mudane guddoomiye, nidaamka maamul ee dowladdu u shaqayso, dabcan hay-aduhu waxay leeyihiin systemyo ay ku shaqeeyaan kuna wada shaqeeyaan. Waxaa jira system database ah oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu ku shaqayso. Systemkaas Alien Information Management System, IMS baa loo soo gaabiyaa. Waa system database. Waxaa systemkaa la geliyaa dhammaan adeegyada xafiiskaasi qabto. Fiise kasta oo baxa systemkaasaa la gelinayaa, maadaama airportka ama garoonka dadka ka baxaya, dadka dhoofayo dhan ay isku xidhan yihiin xafiisyadiisu. Halkaa waxaa laga dhex arkay systemkaas, maxkamaddan aanu hor keeni doonaa systemkaas shaqada uu qabtay 8-dii Maarjo 2018 ilaa 19-kii Abril 2019. Dabcan markii la arko shaqada la qabtay, waxaa soo baxaysa lacagta la qaban lahaa, lacagta shaqadaasi noqon lahayd baa bannaanka imaanaysa. Waa socon karaa, mudane guddoomiye, soo maha? Systemka marka laga dhex arko shaqada la qabtay, waxaa bannaanka imaanaya dee lacagtii waa lagu dhufanayaa. Fiisahan haddii 3 bilood la kordhiyana lacag buu leeyahay, haddii 6 bilood la kordhiyana lacag buu leeyahay, haddii sanad la kordhiyana lacag buu leeyahay. Lacagii baa la isku darayaa.
Systemka dhinaciisa kale waxaa jira systemka maaraynta maaliyadda oo ah Somalia Financial Management Information System. Systemkaasi wuxuu isna la geliyaa dhammaan dakhliga dowladda loo xereeyo. Waxaa la eegay 2018 March ilaa 2019 Abril lacag intee leeg baa adeegaasi qabtay oo dowladda loo xereeyey. Waxaa bannaanka yimi in 33 milyan adeegeeda la qabtay, 20 milyan iyo dheeraadna la lunsaday, 12 milyanna dowladda loo xereeyey. Warku waa cadahe baan u malaynayaa. Waaya mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, haddaan u soo gudbo faahfaahinta qodobada aanu ku soo eedaynay eedaysanayaasha. Mudane guddoomiye, labada hay'adood ee aan xusnay ee dowladda u qaabilsanaa waa hay'adda ruqsad bixinta shaqada iyo hay'adda fiiso kordhinta ee dowladda waxa u qaabilsanaa bixinta adeegaas. Waxaa jira iyana sidoo kale laba hay'adood oo labada hay'adood shaqo wadaag la ah. Labada hay'adood shaqada ay qabanayaan oo adeegga ay dadka siinayaan, laba hay'adoodoo dowladeedoo kale oo barbar socdaa jira oo adeeggaa u fududaynaya in adeeggaasi kala socdo. Waana xafiiska cashuuraha beriga wasaaradda maaliyadda ku leedahay garoonka diyaaradaha iyo xafiiska u adeegidda ajaanibta bangiga dhexe ku leeyahay laanta garoonka diyaaradaha. Labadaa xafiis ayaa eedaysanayaashan maxkamadda hortaagan, waa Abuukar Maxamed Cali, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdulaahi. Labadaa xafiisee dambe ayay mas'uuliyiin ka wada ahaayeen. Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka waxa uu saddexdan eedaysane ku soo eedeeyey qodob inay jebiyeen qodobo kala duwan oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerarka kale ah. Kow, qodobka koowaad ee xafiisku ku soo eedeeyey, qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey 71. Qodobkaasi 241 waa xatooyo xoolo dadweyne, gaar ahaan qof sarkaal dowladeed ah uu sameeyey. Qodobka 71 haddii qodobkii lala akhriyana, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waa in dembigan qofkan keliya uusan gelina, dad kale la galeen oo jariima alishtiraakiya waxaa loo yaqaano ay meesha ka dhacday. Sidoo kale waxaa lala sii akhrinayaa qodobka 39aad faqradiisa koobaad xarafkiisa b oo sifaalaha dembiga cusleeya ah, oo qofku macnaheedu yahay qofku si uu dembigii uu galay u qariyo inuu dembi kala galo. Qofkani dembi uu galay si uu u qariyo, si aan dembigaa hore loogu qabsan, ayuu dembi kala gelayaan. Waana sababta aan ugu eedaynay eedaysanayaasha qodobka aan sharxi doono oo ah qodobka labaad ee xeerka lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada oo lala akhriyo qodobkiisa 28aad ee isla xeerkaas. Sababtoo ah waxaa dhacay xatooyo xoolo dadweyne, waxaa la xaday lacag. Si lacagtaa la xaday loo qariyo waxaa la sameeyey lacag dhiqis. Waa waadix baan u malaynaya qodobkaas. Sababta aanu qodobada ugu eedaynay, mudane guddoomiye, garsoore, waxay ahayd saraakiishaas iyo saraakiil kaleba waxay si wada jira oo badheer ah ay u galeen uguna lug yeesheen leexsasho, lunsasho, musuq maasuq iyo ku-tikrifal hanti dowladeed, iyagoo uga faa'iidaystay danahooda shakhsi ama dana kale oo cid kale uga faa'iideeyey, iyagoo ah saraakiil dowladeed oo mas'uul ka ah xafiisyo ka shaqeeya soo xeraynta iyo qabashada dakhliga dowladda. Mudane guddoomiye, lacagtaas lagu eedeeyey saraakiishaas waan caddayn doonaa si waafaqsan qodobka 71 baaragaraaf 2 qof kasta dowrka uu leeyahay, inta aanan u gelin qodobka 114 xarafkiisa b, inta aanan u gelin. Lacagtaas, mudane guddoomiye, la rabay inay khasnadda midaysan ee dowladda gasho, qayb ka mida iyadaan khasnadda la gelin baa la leexsaday.
Qaybtaasina waxay ahayd $20,333,780. Saad maxkamaddu u akhriday eedda, kiiskana waxaa dhibane kaa qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ayaa dhibane u ah. Mudane guddoomiye, qodobka labaad ee aan ku soo eedeynay eedeysanayaasha xafiiska xeelaalyaha guud ee qaran ku soo eedeeyey waa qodobka 366 oo lala akhriyey 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobkaas waa faldembiyeed kale oo ay ku kaceen eedeysanayaashu si loo lunsado lacagtaas. Waxaa la xaadhay waddadii lacagta lagu lunsan lahaa. Waxaa la samaystay been shaabo dukumentiyo dowladdu ay gaar u lahayd oo la rabay in dakhliga dowladda lagu qabto laguna xereeyo. Waxaa la been abuuray oo suuqa madow laga samaystay warqadda lacag qabashada xisaabiyaha guud, warqadda lacag qabashada xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyaddu u goyso qofka la rabo inuu dakhligan xereeyo oo bangiga ku shubo. Dabcan xafiiska xisaabiyaha guud wuxuu xafiis kasta oo dakhli soo xereeya siiyaa, oo macnaha wasaaradda maaliyaddu xafiiska ay ku leedahay siiyaa boonooyin lacag qabasho, si hadhow transparencyga ama xisaabta hadhow la isla xisaabtamayo oo caddayntaasi ay meesha u soo baxdo lacagta la qabtay iyo lacagta dowladda u xerootay. Laakiin si lacagtaa loo leexiyo waxaa halkan lasoo dhigtay boonooyin kale. Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku wuxuu maxkamadda la wadaagi doonaa halkaas waxaa yaalla wax 10,000 oo xabo ku dhow ilaa 80,000 oo boono oo been abuuraan maxkamadda la wadaagi doonaa, horkeeni doonaa. Dabcan waa la isla arki doonaa insha Allah, maxkamaddana horteeda ayaanu ka bayaanin doonaa sida ay been abuurka u yihiin iyo sida loo caddeeyey. Waana sababta qodobka 366 loogu eedeeyey saraakiil dowladeed oo been abuuray dukumenti dowladeed si ay ugu xadaan lacag dowladeed. Mudane guddoomiye, qodobka labaad, qodobka saddexaad oo saraakiishani ku xadgudbeen si wada jir ah, si wada jir ah oo ishtiraaki ah saraakiishani ku xadgudbeen waa qodobka 360, waa qodobka 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 71aad oo ah jariima ishtiraakiya, dembi wadaag ah ama dembi si wada jir ah loo galay, annagoo arkaantiisa caddayn doona. Mudane guddoomiye, qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa in la been abuuro tiim baraha ama shaabadda dowladda. Saraakiishani waxay ku kaceen si lacagtaas loo leexsado inay samaysteen tiimbarayaal been abuura oo aan ahayn tiimbarihii saxda ahaa ee wasaaradda maaliyaddu ugu talagashay in xafiiskaasi ku shaqeeyo. Waxaan maxkamadda hor keeni doonaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, tiimbarayaashii saxda ahaa ee wasaaraddu meeshaa ku ogeyd in lagu shaqeeyo iyo tiimbarayaal lagu shaqeeyey oo aan ahayn kuwii dowladda ee laysla ogaa ee saxda ahaa. Saa daraaddeed saraakiishaas waxay ku eedeysan yihiin qodobka 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed inay ku xadgudbeen, waxaana dhibane u ah qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, eedda afraad oo aan si wada jira eedeysanayaasha ugu eedeynay, annagoo markasta hadhow dowrkiisa kala caddayn doona, waa qodobka labaad xeerka lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada faqradiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, saraakiishani waxay ku kaceen fal ah inay xadeen asal oo dembiga asalka ah xatooyo xoolo dadweyne, kadibna la qariyey ama la raadtiray ama la bedelay, kootooyin bangina la marsiiyo lagu shubay lacag ka mid ah lacagihii la xaday. Waxaan maxkamadda la wadaagi doonaa Fatashaadda akoonnadii bangi ee saraakiisha dowladeed la fatashay si ay uga jawaabaan lacagtaasi meesha ay ka timi iyo meesha ay aaday. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, haddaan halkaa kaga baxo qodobada guud ee aan ku wada eedaynay eedaysanayaasha, inta aanan u gelin kala saaristooda iyo mid kasta dowrkiisa iyo lacagta si gaara loogu eedaynayo, waxaan rabaa inaan dul istaago caddaynta tiirarka qodobadani ku taagan yihiin inay meeshaas ku wada dhan yihiin. Mudane guddoomiye, sida xeerarkeenna sharci ku sugan, qodob kasta waxaa la rabaa oo qof lagu eedaynayo in uu ku dhammaystiran yahay tiirkiisa maadiga iyo tiirkiisa macnawiga ah. Maxaa laga wadaa maadi iyo macnawi? Mudane guddoomiye, haddaan tiirka maadiga ah wax yar dul istaago sida uu meeshan ugu cad yahay, tiirka maadiga horta sidiisaba waxa uu waa in la isku xiro falka uu qofkani la yimi. Yacni waxa uu qodobkaas waxa uu isku xirayaa in qofku la yimaado fal ama ficil, falkaasna xeerku u aqoonsan yahay, ficilkaa qofku sameeyena xeerku u aqoonsan yahay inuu yahay faldembiyeed, ama qofkaasi inuu la yimaado fal la'aan, wax la rabay qofkani inuu la yimaado ayuusan la imaan. Fal la'aantaasna sharcigu wuxuu u yaqaanaa inay tahay dembi inay tahay. Falkaas ama fal la'aantaasna, mudane guddoomiye, waa inay ka dhalato natiijo isku xidhaysa. Halkaa waxaa ka soo baxaya calaaqa sababiyadii isku xidhaysay qofkani falka uu la yimi iyo natiijada ka dhalatay. Si waafaqsan qodobka 20aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, mudane guddoomiye, waxaa dhacay fal ficil, falkaas oo sharcigu oo falkaas oo ah xatooyo xoolo dadweyne, been abuur dukumenti, been abuur tiimbaro dowladeed. Sharciguna dhammaantood wuxuu u yaqaanaa saddexdaa tallaababa inay yihiin faldembiyeed. Tiirka macnawiga, mudane guddoomiye, ee qodobadani leeyihiin, marka qofku, mudane guddoomiye, uu la yimaado ficil sharcigu u yaqaano ficilkaas dembi, ama uu la yimaado ficil la'aan, wax la rabay in uu sameeyo uusan samayn, waa in qofku waxaas ula yimi si ku talagala, isagoo og waxa uu samaynayo. Mudane guddoomiye, si waafaqsan qodobka 24aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, falku tiirka macnawiga marka laga hadlayo ama qasdiga ama ulajeeddada, wuxuu u qaybiyaa kas iyo kama iyo kasdhaaf. Falka ama falla'aanta dembiyeysan waxay kas noqonayaan, mudane guddoomiye, marka uu jiro ogaansho qofkani ficilka uu samaynayo uu og yahay, ama rabitaan ama doonis waxaanuu samaynayo inuu isagu doonay, aan lagu khasbin ama aan khata ka dhacay uusan ahayn. Haddii qofkii la khasbay, asagaa la rabaa cidda khasabtay inuu caddaynteedii keeno. Inuusan waxaan khalad mar ka dhacay uusan ahaynna, 80,000 oo boono oo la been abuuray marnaba lama odhan karo waa wax khata qofka marka dhacay. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, si waafaqsan qodobka 23aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa dhacay fal isugu jira been abuur dukumenti dowladeed, been abuur shaambad dowladeed, si loogu xado lacagtii dowladda si layskula ogyahay oo ula kaca. Dadka falkaa sameeye, kow, waa saraakiil dowladeed. Labo, qaybtood waxay mas'uul ka ahaayeen xafiis qabta lacag, yacni lacag bay qabanayeen. Saddex, qaybtood waxay mas'uul ka ahaayeen service. Labadaba Tiirarka qodobka 241 waa caddaynayaa in qofku ama hadduu lacag qabanayo ama uu service qabanayo uu ku eedaysnaan karo qodobka 241, uusan dhinacna uga bixi karin haddii lagu helo caddaymihiisa. Adeegga ay qabanayeenna wuxuu adeeg dowladeed, ma ahayn adeeg iyaga ay gaar u lahaayeen, muusan ahayn, ama cid kale gaar u lahayd ma uusan ahayn. Ugu dambayn waxay uga faa'iidaysteen danahooda gaar ahaaneed. Mudane guddoomiye, halkaasna waxaan kaga gudbaynaa in tiirarkii qodobada aanu ku eedaynay eedaysanayaashu ay ku cad yihiin oo ku dhammaystiran yihiin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, inta aanan u gelin faahfaahinta dowrka eedaysanayaasha, waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago oo kooban, daqiiqad ama wax ku dhow, su'aalo la isweydiin karo oo ah: dadkan waxaa lagu eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne, waxaa lagu eedeeyey inay qaab lacag dhiqis, waxaa lagu eedeeyey inay hodmid sharci darra ah sameeyeen. Maxaa loola jeedaa ereyadaas? Sharcigu muxuu u yaqaanaa musuq maasuq? Sharcigu muxuu u yaqaanaa xatooyo xoolo dadweyne? Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sida ku qeexan sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, marka uu qeexayo musuq maasuq, waxa uu sharcigaasi odhanaya, ku qeexan u dhahayaa: musuq maasuq waxaa loola jeedaa in sarkaalka dowladdu uu jebiyo qodobada khuseeya dembiyada musuq maasuqa ee ku qeexan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sida laaluush, xatooyo xoolo dadweyne, ku dirqin laaluush, ku dhiirigelin musuq maasuq, ku xadgudub awood xafiiseed, ku danaysi howlo xafiiseed, been abuur iyo qoraallo dukumenti iyo been abuur qoraallo dukumenti ayuu ku qeexayaa waxa loo yaqaano musuq maasuqa. Hodmid sharci darro ah, qofku inuu ku hodmo si aan sharci ahayn oo hanti ku yeesho, nin dhallinyaro ah oo 20 jira ama 30 jira in akoonkiisa dhowr milyan lacaga ay marto, mushahaarka uu qaadanayana ay tahay 400, 700, 1000 ama 1500 ama 2000 ay tahay, hadduusan caddayn lacagtaasi meesha ay ka soo gasho iyo meesha ay ka timi, waxay noqonaysaa hodmid sharci darro ah. Hodmid sharci darro ahna muxuu noqonayaa, mudane guddoomiye? Sida xeerarkeennu ku qeexeen, waa kor u kac muhiim oo la arki karo, ma aha ismoodsiis, waa kor u kac muhiim ah oo hantiyeed oo ku aadan sarkaal dowladeed uu la yimaado, ama qof kasta oo aan sharaxaad ka bixin karin, sharaxaad weliba maangal ah aan ka bixin karin kororka ku yimid dakhligiisa. Sidaa waxaa ku qeexay xeerka Midowga Afrika ee la dagaalanka musuq maasuqa, Soomaaliyana qaybta ka tahay oo ay saxeexday. Lacag dhiqis ayaanu ku eedaynay eedaysanayaasha xafiiska xeeralyaha guud uu ku soo eedeeyey. Lacag dhiqistu waa in qofku marka hore dembi asala uu galo oo uu sameeyo, si uu dembigaa u qariyo ayuu dembi kale usii gelayaa. Nuxurkiisoo kooban waa intaas. Waxayna ka mid tahay dembiyada lakabka ah, dembiyada isa saarsaaran. Tusaale ahaan, qof baa lacag xadaya dowladeed, lacagtiibuu qarinayaa, businesskaa la gelinayaa, caadigaa ee la yaqaanaa la gelinaya, waa la sharciyeynayaa. Waxaa laga yaabaa in hub sharci daraa looga ganacsado ama daraagis looga ganacsado ama siyaabo kala duwan cid wax loogu yeelayo. Waa dembiyada isa saaran bay lacag dhiqistu ku timaadaa. Saa daraaddeed tacriifyada ama qeexitaanada ugu fiican oo laga bixiyo waxaa weeye, hay-adda guud ee habsocodka maaliyadda adduunku waxayba ku soo koobtaa tacriifkiisa in qofku qabto, yacni inuu qofku howlgal uu sameeyo ama shaqo uu ku sameeyo, lacagihiisa uu ku sameeyo, lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, inuu qofku ku sameeyo dhowr macnaha howlood, sifo uu ku sameeyo ama dhowr howlood, ujeeddadeeduna tahay siduu u qarin lahaa lacagtaas, ama akoonadiisa shakhsigaabuu marsanayaa ama business iyo guryo ayuu ku dhisanayaa. Lacag dhiqista macnaheedu waa sidaas. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, qodob kastoo aanu ku eedaynay waxaa la socday qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Eedaysanayaashan iyo kuwa kaleba. 71 wuxuu ku tusinayaa dembigan inaan qofkan keliya geline si wadaaga ama si wada jir ah labo iyo saddex iyo afar iyo wax ka badani ay dembigan ku lug lahaayeen ee uusan qofkan keliya uusan lahayn. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, saraakiishan aanu soo eedaynay ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku eedooda maxkamadda maanta la hortaagan yahay waxay ka howlgeli jireen xafiisyo lamaan oo dowladda iyo dadweynaha u haya hal shaqo oo midaysan oo aan kala maarmin, taasoo ah inay u adeegaan shaqaalaha shisheeyaha ah ee dalbanaya kaadhka ay ruqsadda shaqada ama fiiso kordhinta dalbanaya. Xafiisyadan ay ka howlgelayeen, gaar ahaan mudane guddoomiye saddexdan eedaysanay maxkamadda maanta hortaagan, sarkaalka xafiiska ka socda cashuuraha berriga ee Abuukar Maxamed Cali iyo labada sarkaalee kale Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi oo bangiga ka socda, xafiisyada ay ku howlgalaan waa xafiisyo deris oo isku dheggan horta oo la odhan karo ood wadaag. Sidoo kale waa xafiisyo u shaqeeya si wada jir ah oo adeega kan qabanayo kan kale uusan ka maarmi karin inuu isaguna la ogaado ama uu la qabto. Sidaa darteed mudane guddoomiye, shaqada ka dhexaysa labadaa xafiis waa shaqo uusan mid gaara ku kici karin fal been abuur dukumenti ah isagoo qof adeeg u qabanaya, ama tiim bare been abuura uusan ku kici karin haddaan kii kale wax kala ogeyn falkaa in meesha uu ka jiray, sababtoo ah adeegan la qabanayo adeeg kala maarmo ma aha. Waa adeeg la rabo qofkan kaarhka loo xereynayo ama qofkan fiisaha la siinayo ee lacagta laga qabanaya wuxuu ku dhex marayaa systemka airportka ee soo gelid iyo bixitaana, meel kasta waa laga arkaya. Saa daraaddeed waxaa la odhan karaa falkan waa fal laysla ogaa oo aan cid gaarihi iyadu intay guri hoosta ka soo xidhatay aysan gaar keliya aysan u lahayn. Mudane gudoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaa xusid mudan dembiga ay ku kaceen eedeysanayaashaas ee xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku ku soo eedeeyey wuxuu ahaa dembi socda si waafaqsan qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanayaashani waxay jebiyeen dhowr qodob oo kala duwan. Ujeeddadooda rasmiga ay iyagoo ahayd inay galaan hal fal dembiyeed inay galaan, falkaasina uusan hal mar dhicine uu ahaa dembi soconaya oo 2018kiiba laga soo bilaabe, laga yaabaa inuu ku hor jiray, laakiin xilligaas ilaa xilligii hadda 2019, 2023 bishii afraad 19keedii wuxuu ahaa dembi intaasoo dhan soconayay. Waxaanuna maxkamadda la wadaagi doonaa dukumentiyada been abuurka ah 2019, 2018, 2020, 2022, 2023 dukumentiyadii la been abuuray. Saa daraaddeed waxay ku tusinaysaa inuu dembi socdo uu ahaa ee uusan ahayn dembi hal mar dhacay halkaa marna la qabtay ee uusan ahayn. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, weli waxaan ku jiraa jariima ishtiraakiyadaas ay u lahaayeen xafiisyadan. Labadan xafiis waa xafiiska maaliyadda iyo xafiiska bangiga eh. Adeega ay qabanayaan, tusaale ahaan marka qofka ajnabiga ahi uu doonayo inuu qaato kaarhka work permitka inuu qaato, waa khasab inuu xafiiska maaliyaddana maro, xafiiska bangigana maro. Marka uu soo buuxiyo shuruudda ee wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada tago, waxay soo siinaysaa lacagta inuu soo bixiyo sida saxda ahayd weeye, maaha sida lagu shaqaysan jiray ee aanu caddaynteeda keeni doono. Saa daraaddeed waxaa cad in wadaag dembi uu meeshaas uu ka jiray.
Waxaad caddaysaa sidee wadaagu jiray. Tusaale ahaan qofka work permitka shaqa ka raba, waxaa tiri saddex xafiiso oo wadaaga oo shaqa ka dhexayso. Saddex xafiis oo ood wadaaga oo shaqo qabta oo shaqadooda ina kala maarmin. Waxaad maxkamadda u caddaysaa sidee ayna u kala maarmin, macnaha sidee, maxaa work permitka laga rabay, maxaa bangiga laga rabay, maxaa cashuuraha beriga laga rabay, si inay isku xiran yihiin loo ogaado. Maxkamadda u caddee.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, mudane guddoomiye, tusaale shaqaalaha ajnabiga ah ee dalbanaya rukhsadda work permitka Sida saxda ah baan sharxayaa ee la rabay in systemka la maro. Sida khaladka ahi waa sidan dhacday ilaa maxkamadda aan usoo bandhigi doono, laakiin sida saxda ee la rabay aan maxkamadda u sharxayaa si aan u caddayno inay xafiisyo isku xidhan u ahaayeen. Qofka shaqaalaha ahi marka uu dalbanayo ruqsadda, tusaale ahaan, waxaa jira habraac wasaaradda u degan oo uu marayo qofkaas. Habraacaas wuxuu qofku keenayaa dukumenti dhammaystiran. Dukumentiga waxaa ku jira kow, codsi qoraal ah oo ay soo qoranayso shirkadda qofkani u shaqeeyo in qofkaa kaarka loo siiyo, work permitka loo siiyo. Waxaa ku jira dukumentigaas baasaboor ugu yaraan dhicitaankiisa 6 bilood aysan uusan gaadhin, macnaha wax 6 bilood ka yar, macnaha 6 bilood ay u harsan tahay intuusan dhicin. Waa sida u qoran habraaca, ugu yaraan 6 bilood ay ka dhiman tahay. Waxaa ku jira qandaraaskii qofkaa lala galay ajnabiga ah shirkaddani ay la gashay. Waxaa ku jira laba sawiroo qofkani leeyahay. Waxaa ku jira shahaadada xirfadda ama tacliinta qofkani wato, si loo ogaado qofkan inuu qof dee aqoon ama xirfad ku shaqaynaya, dalka kaga shaqaynaya, si loo ogaado, iyo macluumaadkiisa waxbarasho ee CV-ga inuu soo raaciyo qofkaas. Sidoo kale waxaan lagama maarmaan oo iyaduna dukumentigaa lasoo raacayaa shahaadada caafimaadka ee qofka shaqaalaha ajnabiga ah la siinayo. Qofkaasi dukumentiga wuxuu ula imaanayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, xafiiska ruqsad bixinta, waaxdaas ay ku leedahay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle, magaalada Muqdisho. Marka la hubiyo dukumentigaas inay sax yihiin, shahaadooyinkan sax yihiin, caafimaadkiisu sax yahay, la hubiyo, waxaa la siinayaa warqad ogolaansho ah oo ah inuu lacagta iska soo bixiyo ID kaarka uu dalbanayo. Sida saxda ahayd waxay ahayd qofkani wuu baxayaa, bangigu tegayaa, bangigu dukumentiyadiisa wixiisi markuu hubiyo, lacagta iska shub baa la odhanayaa. Wasaaradda maaliyadoo la fadhidaa la odhanayaa u jar boonada, u jaroo sii inuu boonada lacagtaas bixiyey. Qofkaas lacagtii baanu ka qabannay ama waa kan lacagtan aanu ka qabanay, dukumentiyadiisu waa sax, wasaaradda maaliyaddan oo meeshan fadhida ka qaado boonada lacagta aad bixisay. Qofkaas markuu boonada gacanta uu ku dhigo, wasaaraddii maaliyaddana wuu la tacaamulay, bangigii adeegii bangigiina uu la tacaamulo, lacagtii buu shubay si fiican.
Shuruuda gaarkuu ka fiiriyaa. Shuruudihii markii laga helo oo faylkiisa iyo dukumentigaas oo ku jira aad sheegto, oo CV-ga, shahaadada, laba sawir, waxaasay kamid yihiin, baasaboorkay kamid yihiin, 6 bil ka hor maxaan ku yidhahdaa aan dhacsanayn, bangiga dhexaa loo diray lacag si uu soo shubo. Bangiga dhexuu tegey, maxaa xiga? Bangiga dhexe maxaa ka baxaya? Bangiga dhexuu tegey, tusaale ahaan lacag inuu shubu rabaa, wasaaradda maaliyadda iyo bangiga say isku xiran yihiin?
Wasaaradda maaliyadda iskugu xidhan yihiin. Bay-ada meesha ka jirtaan rabaa, guddoomiye, inaan kuu sharxo. Bay-ada meesha ka jirta waxaa weeye xafiiska bangigu markuu halkan fadhiyo, xafiiska maaliyadduna kursiga ku xigu la fadhiya. Adiga iyo guddoomiye saa wada fadhidaan bay u kala wada fadhiyaan, adiga iyo garsooraha kugu xiga way wada fadhiyaan. Qofkani lacag buu wadaa, inuu bangiga ku shubuu rabaa. Bangigu imaanaya, wuxuu leeyahay adeegan baan doonayaa. Si loo hubiyo adeegan uu qaban uu doonayo lacagta laga rabo, waa in dukumentiyadii la arkaa. Dukumentiyadii marka la arkaa, lacag intaasaa lagaa rabaa. Lacagtii si uu bangiga ugu shubo wuxuu u baahan yahay caddayn inuu helo. Wasaaradda maaliyadda oo ag fadhida baa leeyahay lacagtan shub kana qaado. Ilaan qofku isagoo fiiri, mudane guddoomiye, waxan waa adeeg, waxaan la qabanayo waa adeeg, adeegu dayn ma geli karo. Qofkan lacagta markuu shubu boonada qaadanaya. Haddii boonada la siiyo wuxuu ku doodi karaa lacagta waaba layga haystaa, boonadii waa laysiiyey. Markaa bangiga markuu lacagta ku shubo, wasaaradda maaliyadda oranaya sii boonada, lacagtaasaanu ka hayna caddaynteedii.
Bangiga markuu lacagta ku shubo, bangigu wax warqada siima wasaaradda siinay?
May, annaga maana arag warqadaas. Ma bixiyo bangigu warqad qofkan ma siiyo, lacagtuu ka qabtaa bangigu. Ha kabacdina wasaaradda maaliyaddu waxay jartaa warqadda xisaabiyaha guud ayuu qabtaa, waxayna jartaa, mudane guddoomiye, marka qofkan lacagtii laga qabtay. Waa waadix baan u malaynayaa, waa ka socon karaa. Waaya, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan doodayda kusoo gebagabaynayaa Inaan si kooban u kala qaado dowrka eedaysanayaashu maadaama ay kala duwanaayeen. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 110, 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad ah inuu caddeeyo in faldembiyeed dhacay, in caddayn loo keeno in faldembiyeed dhacay, sidoo kale in la caddeeyo faldembiyeedkaas in eedaysanayaashani ay iyagu yihiin kuwii galay, si aan weliba shaki ku jirin. Eedaysane Abuukar Maxamed Cali ina culimo, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku waxa uu ku soo eedeeyey in uu ka qayb qaatay si ulakac ah oo aan shaki ku si aan bareer ah, macnaha oo aan ahayn gef ka dhacay iyo ma garanasaayey fal-la'aantoona ee fal ka dhacay inuu yahay qodobka 241 aan sharaxnay oo lala akhriyey 71 iyo 39 faqradiisa xarafkiisa koowaad faqradiisa b oo sifaalaha dembiga cusleeya. Sababtoo ah, mudane guddoomiye, eedeysanahaas wuxuu qayb ka noqday kuna kacay fal musuq maasuq iyo wax isdabamarin ah, kaas oo ka dhex dhacay xafiiskii uu dowladda mas-uulka uga ahaa ee wasaaradda maaliyadda, qaybta cashuuraha beriga ee garoonka diyaaradaha ku leedahay. Lacagta uu la qaybsanayo eedeysanayaashuna waa $20,333,780. Sababtoo ah eedeysanahani laga soo bilaabo 2018 ilaa 2023 xafiiskaasuu ka tirsanaa, mas-uulna uu ka ah. Sidaa daraaddeed dowrka ishtiraakiga ah lacagta oo dhan buu wuxuu ku yeelanayaa qaybtiisa ku yeelanaya. Ma jiro qayb gaar ah oo lacagtaas isaga si gaara loogu eedeynayo. Halkaas, mudane guddoomiye, aan kalirgareeyo bayaaniyo. Eedeysanayaasha dowrkooda waxaan u kala qaadnay maadaama falkani fal xidhiidha oo socday uu ahaa, maadaama hal fal oo xatooyo xoolo dadweyne ay ahayd, saraakiil dowladeed oo isku xidhanna falkan ay sameeyeen. Waxaan rabnaa inaan kala caddayno qof kasta taariikhda uu joogay, ilaan mas-uuliyaddii waxaa la rabaa in la kala qaato. Qof kasta taariikhda uu joogay meeshaas lacagtii la lunsaday ayuu mas-uuliyaddeeda qeybteedii ka qaadanaya. Abuukar Maxamed Cali 2018 ilaa 2023 xafiiskaas uu joogay wuuna ka tirsanaa. Qodobkaas aanu ku soo eedaynay waxaan maxkamadda u keeni doonaa caddaymo. Qodobkaas waxaan maxkamadda u keeni doonaa caddaymo dhammaystiran oo ah warqadihii la been abuuray si lacagta loogu lunsado. Kow, war
Muxuu ka ahaa?
Abuukar waa cashuuraha beriga ee xafiiskaas.
Asaa mas-uulka ahaa?
Asagaa mas-uulka ahaa. Aqoonsigiisa uu ku howlgalo sidaasaa ugu qoran iyo taytalkiisa lagu magacaabay. Socon karaa? Waaya, mudane gudoomiye, waa mahadsan tahay. Qodobka 241 oo lagu soo eedeeyey Abuukar Maxamed Cali waxaan maxkamadda horteeda caddayn ugu keeni doonaa, mudane guddoomiye, oo aan marka aan gaadhno 114 farqadiisa b aanu caddaynteeda ku faahfaahin doonaa warqadihii lacag, warqadihii been abuurka ahaa ee lagu lunsaday lacagta. Si ilaan fiiri, mudane guddoomiye, qofkan adeega loo qabtay wuxuu rabaa inuu caddayn helo inuu lacagtan bixiyey. Warqadahan baa loo samaystay been abuurka ah si loogu bixiyo. Labo, warbixinta xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku uu baadhitaankuu soo sameeyey, natiijadii uu soo saaray ee in lacagtaasi maqan tahay, qofkaas iyo qofkaas iyo qofkaasina mas-uul way ka ahaayeen lacagtaas. Saddex, adeegii la qabtay, adeegii work permit iyo adeegii visa extension ee la qabtay ayaan iyadana sistemyadoodii caddayntoodii maxkamadda horteeda keeni doonaa. Sidoo kale lacagta dowladda loo xereeyey inta ay dhammayd, Ayaan systemkii wasaaradda maaliyadda iyaduna maxkamadda la wadaagi doonaa caddaynta ku dhex sugan muddadaa lacagta loo xereeyey. Baarayaashii hanti dhowraha forensic labka ayaa ka warbixin doonaan, maxkamaddana horteeda keeni doonaa baaritaankooda iyo natiijada ay ku soo ogaadeen iyo sida ay ku soo ogaadeen qodobkaas sida uu dhaboobay. Qodobka labaad ee Abuukar Maxamed Cali lagu eedeeyey wuxuu ahaa 366, oo ah inuu ku kacay fal been abuur documenti ah, kaasoo ah warqadda lacag qabashada xisaabiyaha guud ee dowladdu siiyo xafiisyada dakhliga soo xereeya ee wasaaradda maaliyadda. Mudane guddoomiye, halkaas caddaymahaas iyo kuwo badan oo kaleba oo been abuuran maxkamadda horteeda ka caddayn doonaa inuu qodobkaas qeybtiisa uu ku lahaa Abuukar Maxamed Cali. Waaya, qodobka saddexaad oo Abuukar Maxamed Cali aanu ku eedaynay si gaara waxaa weeye qodobka 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey 71 isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah inuu dembigan wadaagisna ahaa, sababtoo ah waxa uu ku kacay fal been abuur tiimbare dowladeed. Waxaan maxkamadda la wadaagaynaa tiimbarayaashii saxda ee la rabay inay dowladdu ku shaqayso iyo waraaqaha qeybtood tiimbarayaasha ku dhufsan ee lacagta lagu lunsaday. Waxaan maxkamadda hor keeni doonaa warqad iyada asalkeeduba been abuura oo aan xafiiska xisaabiyaha guud kaba soo bixinba, ama hadday ka soo baxdayba aan xafiiska loogu talagelin inuu ku shaqeeye, xafiis kale lagu shaqeeyey, ama xafiis sanad tusaale ahaan warqad 2020 lagu shaqeeyey oo lacag lagu qabtay ayaa 2023 xafiiskii lacag lagu qabtay, iyadoo la been abuurtay oo nambarkeedii serial nambarkeedii la samaystay. Warqad asalkeedu been abuur yahay, shaabadda saaranna been abuur tahay oo shaabaddii dowladda aysan ahayn ee saxda ahayd, lacagta ku qoran $740 ama toddoba ama $800 kala duwanaanshaha adeegga la qabtayna aysan dowladda u dhicin. Taariikhda warqaddaa la qoray iyo adeegga la bixiyey, tusaale ahaan visa la bixiyey, visa qof ajnabiya la siiyey, fiisa kordhin hal sano ah, waxaa laga qaaday lacag $800 ayaa laga qaaday. Waxaa maxkamadda horteeda keeni doonaa tusaale ahaan shantii bisha fiise la bixiyey, shantii bisha shanaad baa fiise la bixiyey, waa tusaale. 10kii bishana warqadda lacag qabashadaa lagu qabtay, si macnaha adeeg oo dayn oo kale inuu qofkani uu sii maaragtay qardaystay oo kale ayaan maxkamadda horteeda keeni doonaa hal warqadoo intaasoo caddayna ku dhan yihiin. Mudane guddoomiye, qodobka labaad ee Abuukar Maxamed Cali lagu eedeeyey waa qodobka labaad, eedda afraad baan leeyahay, cafwan, halmaan hadal kuma jiro. Qodobka afraad waa qodobka labaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee xeerka lacag dhiqista, sababtoo ah dembigii asalka ahaa ee la galay ayaa waxaa la qariyey si loo sharciyeeyo oo indhaha dowladda looga qariyo. Mudane guddoomiye, eedaysanaha labaad Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ina Maryan sidoo kale qodobadan oo dhan buu isna ku eedeysan yahay, laakiin muxuu kaga duwan yahay Abuukar Maxamed Cali? Cabdiqaadir Cabdi Socdaal waa khasnaji ka mid ah shaqaalaha bangiga, khasnajiyada bangiga ee garoonka diyaaradaha. Cabdiqaadir waxaan ku eedeynay qodobka 241, qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey 71, oo ah inuu dembigan si wada jir ah eedeysanayaal kale ula galay, mas-uuliyaddeedana ay ula qaadayaan ama uu ula qaadayo isagu. Mudane guddoomiye, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ina Maryan xafiiskan wuxuu joogay muddo kooban, laakiin inuu bangiga ka shaqeeyo qaybtan qayb aan ahayn buu markii hore muddo dheer ka shaqaynayay. Sidaa daraaddeed, maadaama shaqadan xafiiskani qabanayay ahayd talabaaray, natiijadana lagu caddeeyey, waxaan caddaynay muddadii koobnayduu xafiiskan joogay lacagtii muddadaa la lunsaday dowrka uu ku yeelanayo.
Muddadaas waxaa kaga soo aadaya lacagta dhunsaday $83,600. Waaya.